Qiimayn adoo heli kara qofku qaaliyeysta oo ku qadariyo ku qiirooda.
Kabax. Kabax.
Ku horayan ku qayaamay.
Adoo heli kara qofku qiimaystaa oo aan ku khiyaamin, inta kale idinkaa ii garanaye. Wallaahi bilaahi, bahal heesabaa waxay usoo baxay Safiya Tusmo. Safiya Tusmoy, aahey aahey aahey, gabar Soomaaliyeed oo sharaf iyo qiimo leh, hooyo Soomaaliyeed oo qiimo badan, hees in laguu qaado waad u qalantaa, waad u hee qalantaa. Dalmaryare iyo Nimcaan Hilaac meeshaan bahal heesaa dabka saa looga soo qaaday, ku qiyaamin oo ku qiimaystaa adoo heli karaa. Bal iigu soo celi, muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Qiimayn iyo adoo heli kara qofku qaaliyeysta oo ku qadariyo ku qiirooda, udha ku horayan ku qayaamay.
Kabax. Udha ku urayoon ku qiyaami.
Qaladkaa dhowroon kugu qaylay.
Hee.
Asku noqdo kuu qalma qusiyo lahayn qabweyne, quruxdii noloshana kuu qeexa. Qaladkaa dhowroon kugu qaylay.
Hey.
Asku noqdo kuu qalma qusiyo lahayn qabweyne, quruxdii noloshana kuu qeexa.
Waryaa Ilaahay yaqaan, heestan waa hees kal iyo laaba, kal iyo laab. Hadda miraheeda ma aqaan, waxbaa saa idhex qaada, ciyaar baaba iiga daranba.
Maxaa ku qaylay quruxdaana, maxaa ku qallibay, maxaa ku qafiifiyo ku qufulay, ku qufulay, imaan ku qadarin, maxaa kugu qoray, kugu qoray, qalibaatiyan lagu qursan.
Adoo qalanja ah maxaa ku qaribay, hee qaalibateeda maxaa ku qufulay, ku qufulay, qaalibaateheyaan lagu qursan. War ilayn Dalmaryare iyo Nimcaan Hilaac, ha laba lajan oo Maraykanka inta tageen, hahey, hawl adag baa meesha ka taagan, hawl.
Adoo qalanja maxaa ku qaylay?
Kabax.
Quruxdaana maxaa ku qarribay, maxaa ku khafiifiyo ku qufulay?
Kabax.
Ku qufulay, nimaan ku qadarin, maxaa kugu qoray?
Kabax.
Kugu qoray, qalibaatiyan lagu qursan, qalibaatiyan lagu qursan. Farxadaadi qofaan ogeyn murugtaad ku sugan tahay oo kula qaybsan walwalkaaga, qorshihiisu ahaa xubnahaaga.
Ninkani waa la fahadlay, waryaa, wallaahi bilaahi tallaahi, kaagan shishay baad u hadashay. No, no way, tan no way, no way. Tii hore waa qaatay, laakiin tan maxaa idhahdaa? Muxuu yidhi? Qof uun u socday. Horta hal baa jirta, gabdhaha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed qaybtoodu way khiyaantaa. Waa runoo, sida uu Nimcaan Hilaac sheegaya waa sax. Waxa dhacda, nin baa wuxuu leeyahay waa ku jeclahay, hahay, labadan kaa dhexarka, waxba maba arkoba, wax adiga kaa yarba ma arko. Haye, gurigaas uma jeeda, biyaha aan laqayo marka haddaanan adiga ku xusuusnayn ma laqo. Balaayo akhriyaa, ben iyo barbaganda saa uga akhriyaa, laakiin hadafkiisu muxuu yahay? Jirkeeda bes. Hal mar hadduu ahey ku faataxaysto, waaba nacayba, waaba nacay. Waxaasna waxaa maaragtay inta badan keena waa dee ma garanaysaaye, haddii aan meesha xalaal markay timaado, marka laysguursadaba waxaa imaanaya mawadda waraxma, ma garanaysaa, in laysu naxo, in laysu damqado, in laysu naxariisto, in jacayl dhabta ah xilligaasu yimaadaa. Laakiin gabdhaha inta badan been baa loo sheegaa marka hore. Marka hadda hadalkiisa maxaa ka mid ah? Nin uun kugu raba, wuxuu kugu rabaa, bal midhahaynu dul istaagaynaaye, nin uun jirkaaga raba. Bal Nimcaano noogu soo celi.
Farxadaadi qofaan ogeyn murugtaad ku sugan tahay oo kula qaybsan walwalkaaga, qorshihiisu ahaa xubnahaaga.
Aan kula qaybsan walwalkaaga, qorshihiisuna ahaa xubnahaaga bes. Inuu maaragtay halkaa bal laa ilaaha illa Allah, nin naagtu waa qurux badan tahay, waa saada, hal mar bal maaragtay bal meeshaa gaar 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 ka gungaar buu isleeyahay. Qof uun qorshihiisuba ahaa xubnahaaga Haye, ku soco.
Maxaad ku qabtaa fikirkaaga?
Hee.
Maxaad ku qabtaa noloshiisa?
Noloshiisa.
Isagoon qooraansan dhibkaaga, qayrkaaba maxaa kaa reebay?
Ilaahay yaqaan. Isagoon qooraansanayn dhibkaaga oo aad iska qoslayd keliya, yaa Ilaahay yaqaan. Hee, bal maxaad ku qabtaa? Bal maxaad ku qabtaa? Wallaahi bulaa kusoo celinaya anigo waxa ma qaban, kulligeed ma qabanay. Heesta inta dhegaystay baa waxaan rabaa in reaction ka bixiye, waa ku dul soconaynaa.
Kaaga bal maxaad ku qabtaa noloshiisa?
Maxaad ku qabtaa noloshiisa?
Dhibkaaga, Qayrkaaba maxaa kaa reebay?
Isagoon qooraansan.
Adoo qalanjaa maxaa ku qayray?
Allah!
Quruxdaale maxaa ku qaybay?
Kaba, kaba.
Maxaa ku qafiifiyo ku qufulay?
Ahey, ku qufulay.
Imaan ku qadarin maxaa kugu qoray, kugu qoray? Qaalibaatayaan lagu quursan.
Qaalibaateyaan lagu qursan. Heestan waxaan odhan karaa waa heestii sanadka, waa heesiya bar Safiya Tusmo. Qaalibaateyaan lagu qursan marka la leeyahay, yaan loo fahmin. Eeg inuu dadkii horta Soomaali dhibaataa taagan, qof baa ka hadlaysaa ama qof baa qof ka hadlaya, waxaa loo fekerayaa dhinac kale, dhinac kale. Heestii maanta aan reactionka ka bixinaynay waxaan lahayn waxaa loo waday Safiya Tusmo. Tanna waxaan leenahay Safiya Tusmaa loo wadaa. Gabar Soomaaliyeed in la yidhaahdo guudqurux xalaaley oo la ammaano oo sharafkeeda iyo qiimaha gabarnimo la sheego, sharaftay ka mid tahay, qaayahay ka mid tahay, quruxda Soomaalinima ahayd. Gabdhaha Soomaaliyeed weligood baa la ammaanayay. Markii la lahaa maxay ahayd? Markii la lahaa iisoo qabo, maxay ahayd? Arugu filrooney dayax 15ay ee dayax lagu masaaliyey dadatii 15 guga loogu darayey indha deeraale aha ah, mhm. Marka la lahaa gabar Soomaaliyeed baa la ammaanaya. Hanaan socodka laafyaha, hagarlii waxqabashada, indiisii fallada, habceli inta sheekada, haddaan caana lagu habin man hooyadeed korin. Markii saas la lahaa gabar Soomaaliyeed baa la ammaanaya. Tanna waa tii oo kale. Gabdhaha Soomaaliyeedna inaynu ammaano. Kiilo baradhaa soo gad ah, kartoonkaana gee ah, canjeelada rubaca ka soo rid, lalala raab. Inkastay alaab noocaas hadda socoto, haddana in gabdhaha Soomaaliyeed la ammaano oo qiimaha iyo qadarinta ay leeyihiin lagu ammaano, macjug wey, macjug wey. Marka bal heestan waxaan leenahay Safiya Tusmaa loo soo qaaday. Safiyoy, adoo qalanja ah maxaa ku qayiray ahey ku qufulay, allah ku qufulay. Alaabtaani aniga waa igu socotaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.